Laga soo bilaabo koonfurta Itoobiya, waqooyiga Kenya ilaa Soomaaliya, 22 milyan oo qof ayaa halis ugu jira inay u dhintaan gaajo kadib markii ay ku dhufatay abaartii ugu xumayd muddo ka badan 40 sano. Xoolo dhaqatada iyo beeralayda ayaa ah dadka ugu badan ee abaartu ay saamaysay. 5 xilli roobaad oo isku xigay ayaan la helin roobab wanaagsan laga soo bilaabo dabayaaqadii sannadkii 2020-kii. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 12 milyan oo ka mida dadkani ay ku nool yihiin Itoobiya, 5.6 milyan waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, halka Kenyana ay ku nool yihiin 4.3 milyan oo qof. Dadkani ayaan haysan cunno ku filan. Tirada dadka macaluulaya ayaa ahayd 13 milyan oo qof bilowgii sannadkii hore 2022-kii, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray barnaamijka cuntada adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WFP 23-kii bishani Janawari. 1.7 milyan oo qof ayaa biyo la'aan iyo daaqoo yaraaday uga hayaamay deegaamadoodii. Geeska Afrika waxa uu ka mid yahay gobollada u nugul saamaynta isbeddelka cimilada. Laga soo bilaabo sannadkii 2016-kii, 13 xilli roobaad ayaa ahaa kuwa biyahoodu ay aada u yaraayeen, sida ay muujisay xog lagu kaydiyey xarunta cimilada ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Sannadkii 2011-kii Soomaaliya waxaa lagaga dhawaaqay macaluul kadib markii ay dhinteen 260,000 oo qof oo kala badh ay ahaayeen carruur da'doodu ay ka yarayd 6 sano. Abaartani ayaa waxay saamaysay 7.8 milyan oo qof oo kala badh ka noqonaysa tirada guud ee dadka ku nool Soomaaliya. Dad barakacayaala ayaa waxay ku kala nool yihiin magaalooyinka Baydhabo, Buurhakaba iyo Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.